Maanta waxaa mar kale aan joognaa waddada dheer ee xiriirisa ee degmooyinka Hodan iyo Wadajir ee Saybiana gaar ahaan ayaan ku sugannahay, oo uu ka socdo howlgalkii maamulka gobolka Banaadir oo horey u shaaciyey, taasoo ahaa in lagu burburinayo goobaha sida sharci darrada ah ee loogu dhistay mashabiyeediga waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, goobtii ay adeegsan lahaayeen shacabka oo ay mari lahaayeen. Maamulka hore ayuu digniino ugu soo saaray. Howlgalkan muddo dheer ayuu bilaawday, waa uu socday maalmihii lasoo dhaafayba. Waxaad mooddaa in dadka qaarkii ay ka madax adeegayaan awaamiirtii ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in dadka goobaha ganacsiga ku leh hareeraha waddooyinka laamiga, gaar ahaan mashibiyeediga, ay markaasi ay muddo 7 cisho ah la siiyey inay ku banneeyaan, balse ay ku bannayn waayeen. Inta howlgalka uu soo socdayna dadkan haddaad u jeeddaan oo maanta lagu burburinayo goobahan ay ka dhaga adeegayeen inay iyaguna ay goobahoodii ay sii rartaan. Laakiin waxaa maanta soo gaaray howlgalkii oo socda oo ay iska kaashanayaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo weliba ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ciidanka qaybta guud ee ilaalada waddooyinka ee gobolka Banaadir iyo waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, oo dhammaantoodba u wada taagan inay howlgalkan si wada jira u fuliyaan, kana wada fuliyaan ee dhammaan degmooyinka ee gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho, si loo helo waddooyin bilicsan, dadka bulshada ku dhaqan caasimaddan ay u helaan goobihii ay xaqa u lahaayeen inay ku socdaan, loogana hortago goobaha sharci darrada ah ee dadka iyagoo ay ka samaysteen waddooyinka magaalada Muqdisho.